Miyaan idin yeedhay? 14 sannadood ka hor ayaa iskugu kii dambaysay, dee nacasnima iskugu kii dambaysay. Tolka 14 sannadood ka hor baad halka marba waad imanaysay, maxaad u joogi weyday 14 sannadood ka bacdi? Weliba waxa la qaataa waaba macquule ninkii degaankaaga iibinayay bal balaad Ameerika tahay ee Itoobiyaanka dhulkaagii siinayey ee ummadaadi ka qaylinaysay ayaad la shiraysaa oo leedahay madaxweynuhu dekad buu ballan qaaday. Muxuu dekad ballan? Idinkoo dhan baabuu idin ballan qaaday inuu iibiye. Adeeg marka la eego Muuse reerkaa si macaan oo taariikhda u gashay ayuu ayaga iyo degaankoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo burufturadoodii karbaashay, karbaash aan inaba caadi ahayn ayuu ka dhigay. Wuxuu tusay Soomaali oo dhan buu tusay, wuxuu tusay dadka kale ee hataa wiilasha dambe soo dhalanaya buu tusay dadkan awoodooda waxa ay yihiin. Waryahay, dadnimada waa loo dhashaa, dareenka waa loo dhashaa. War waxa waa la diiday. Waryahay, waryaa Muuse, war adeer, meeshan arrintaa haddaad rabtid inaad doorashadan iyo waxaan laga hadlana ka noqon dekadii oo jooji waxan oo waxa taa wixii waanu ka noqonay. Otherwise waxbayaan dadkan colaad bay kala dhex gashay, wax kuu suurtagalayaana ma laha, meel fog baad kala geysay, yaanay kugu dhicin Gooja Cadde two ayaa odhan lahaa, halkaasa ka dhaqaaqi lahaa.
Sax.
Muu dhaqaaqin, miis baa uu soo fadhiistay. Marka waxaad aragtaa waxaa kuu soo yaro baxaysaa Riyaale muxuu yahay haddaba? Warniga waa yahe Riyaale soo ninkii cajiibka ahaa, waa ninkii khatarta ahaa. No, waxaa kuu soo baxaysa true colorkiisa. Riyaalaha dhabtii waa kan iminka. Adeeg, Riyaalaha dhabtii waa kan iminka ee Samaroon dul fadhiya, tolkiid fadhiya. Hadduu caqli leeyahay, hadduu raganimo leeyahay, hadduu dadnimo leeyahay, maanta tolkiisi ay u liitaan halkaa waxaan lamuu soo fadhiisteen. Maxaa haddaba wanaaggan u keenay? Waxa u keenay nimankii Garxajis ee markaa la joogay ayaa libt way odhan karayeen, war ninkan waan ku shaqaysanaynay annaga, waxaan oo dhan samaynayna, ninkan waan ku shaqaynaynay oo libta annagaa siinay. Laakiin waxay u ogolaadeen magaciisa inay kor u qaadaan. Riyaal wanaagsan, Riyaala waa ninkii halkaa ka soo baxay, Riyaala wuxuu ahaa nin nabadoon, Riyaale wuu wanaagsan, Riyaalo kale nama soo marayo. Waa loo iibiyey, magacaa loo iibiyey. Ma maqli jirta qofkan sharcigaa loo iibiyey, laakiin oo sharcigiisii ma aha, umuu soo dhiman. Magacaana ku shaqay, dhalashadaadana xafid, magaaladana waad ku dhalatay. Haddee eeg sawirkana bedela un ka iyo can iyo sharaftan aad idinku aad ku haysataan. True colorkiisu waa markuu Boorama yimid, waa markuu Boorama yimid ayaad ilaa had raganimadaadu maanta sida aad tahay baa anigu waxaan aaminsanahay 90 jirkaaga haddii lagu waraysto weli sidii unbaad u hadlaysaa. Sidaa aad maanta tahay 20 jirkaagii waad ahay. Da' baa kuu kordhaysa iyo experience mooyaane, yacni nacasnimo inaad nacas sii noqotid dee xataa duruufta haday ku qabato weli dubihii unbaa tahay, kii unbaad waxbaa diideysa. Laakiin halkan waxaad aragtaa
Riyaalihii runta ahaa, riyaalihii runta ahaa.
Riyaalihii runta ahaa. Dadkuna runta way ka yara warwareegaan. Habar Jeclaba iminka markaad eegtid Habar Jecla oo qof nool oo aad odhan kartid, yacni markaad shaandhaysid ninkaa Xirsi la yidhaahdo ama mid kale ayuunbaa soo raaci karaa. Dee reestan kuwoodii waaweynaa, kuwoodii dhexe iyo kuwa yaryaree soo socda waxay noqdeen kuwo dadkoodii iyo degaankoodii iyo dadkooduun dabka saaraya, aan caqli badan lahayn oo lagu shaqaysanayo oo masterkiigu mar walba la furanayo oo xataa isweydiinay war qaranka horta ma Habar Jecla maxaynu ku dhibanaynaa? Waa waxaa carruurtooda lasoo ururinayo, lasoo kaxaysanayo weeyaan nimankan. Markaa Habar Jeclana de taariikhdan eeg, taariikhu adduunka wuu isbedela. Haddaad shalay tolo geesi lahayd, haddaad shalay tolo lahayd rag suugaanta ku fiican, rag dirirta ku fiican, rag gaalada iska soo day samaankaasi raggeedii ba ahay. Maxay dhaleen raggii? Raggii waxay dhaleen Cali Maraxaan, Waxay dhaleen Waxay dhaleen Mukhbaar.
Waa runta. Ina Xinif. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Dee miyaanu sii wadi karaynaa? Waa wala daali weeyaan.
Waa gartay.
Marka waxaan markaad qabiilada eegtid, Ciise Muusihii baa xoogaaba waaba qaar baaba u harsanoo iminka ninka Dhega Weyne la yidhaahdo Waa nin degan oo aamusan oo markaad soo hadal qaadid wuxuu ku onayaa, "Waryaa, waxaan ku sheegaa, adeer, waxba hay weydiinaa, leave me alone." Yani wuu ka xun yahay waxa meesha ka dhaca. At least markaa dadka waxbaa u yara kala hadhaday. Nimankaas Sacad Muusena qor dhul way leeyihiin oo ishaafalateeya. Dee Muusan wixii baa xuud baa laga jacaylka, laakiin ayaga waxa isku qaatay Muuse iyo dhaqan xumada ay leeyihiin iyo nacaybka ay leeyihiin iyo munaafiqada ay leeyihiin ayaa horta halkaa dhigay. Oo iyaga laftigoodiiba u baahan qaarkood in la xoreeyo oo dhalashadoodii baa lagu haystaaba oo Sacad Muusnimadoodii qabiilkoodii baa la qaatay oo aanay waxba ka odhan karin oo halkaa lala taagan yahay oo lagaga hadlaya oo aan odhan karin war ninkan reerkayga maaha, ma odhan karaan. Habar maxaa la nimanka Sacad Muuse ayagoo oo og inaanu ninkan ahayn ayaanay ku dhicin inay yidhahdaan ninkan dadkayga maaha. Markaa niman la haysto weeyaan horta ayaga. Garxajiskii baa kuu soo haray. Garxajiska sidaa aad sheegaysid wuu saxeexay, wuu arkay, waa la keenay, waanu aragnay, intaasay kaga dhegan tahay. Marna waxaa lagu leeyahay bal wuxuu ina leeyahay eega, waxaad aqbashaan natiijada maxaanu aqbali weynay? Oo idinku maalina waxaa la odhanayaa Xamar baad u socotaan, maalin waxaa lagu odhanaya Shabaab baad keentay, maalin ba haddana maxaa lagu leeyahay natiijada aqbala. Anoo reerku dulqaad badana. Marka iyagana dulqaadnimada wakiil uu sheegay Muuse waa nacasnimay ku tahay. Marka wixii intaa ka dambeeya waa nacasnimo. Midda kale, Muuse waxaan uu saxeexayo waxa weeyaan waa optionkiisa, waa optionadiisu weli waa yaallaa. Wuu saxeexi, wuu iska furfuri, hadduu doono dagaalkiisii buu geli, hadduu doono munaafiqadiisii buu dhigi, laakiin sanduuqa inuu horta meeshan Kulmiye ahaan waxba uma yaalaan, laakiin the only xalka keliya u yaala waxa weeyaan inuu wax dhaco, wax inuu dhaco oo ku shubto. Ila ninku markuu leeyahay aqbal waxaasaan samaynaya, waa nin wax raba inuu qaato.
Waa runtaa.
Taasina plan B baanu yeelanaynaayo, waxaanu Garxajisku waanu dagaalamaynaa. Taasi wax suurtagelayana maaha oo Garxajisku wax badan baa hor yaalla, laakiin su-aasha meesha waxaa hor yaallaba, Sudaanow, doorashadan doorashadii abadkeed soo martay Isaaq lama arakayo, waayo waa la isrifayaa, waa la isgoynayaa, waa la kala shakisan yahay. Horta Kulmiya marka hore wuu ku dhawaaqaya inuu guusha helay, waa la isku qabsanayaa, maxkamaday isla gelaysaa, way la isla jiitamaysaa, sanad bay maxkamad gelaysaa. Xataa Muuse wuxuu ugu talagalay inuu sanad geliyo maxkamad iyo 2 sannadood oo sidii Kenya maxkamad oo ragga kala saarta, maadaamay doorashadu isku signaanay oo isku mid tahay oo qaarkood xumaadeen oo qaarkood la tiriyo, marka another year kale inuu xataa halkaa wax ka raadiyo waa suurtagal. Muuse marka waxaan uu samaynayo ogow, Muuse markuu wax ogolaado saddex meelood afar meelood buu wax ka haystaa, adeeg waxbaa u guntan. Marka nimanka Garxajisna waxaan leeyahay, warriyo intaad waxaa ka baxda kalsooni yeesha. War Muuse weligaa haysata, anigu gabal gaalad baa kugu fadhiya, reero aan baryaya iyo aan soo barina iyo caynkaasa ma jirto. Only waxaa la baryi karaa reer ama dad la shukaansan karaa. Waa aniga fikirkayga iyo aragtidayda marka si walba u kartiriyey, dadku markay isku siman yihiin, maxaa la yidhahdaa, aragtidu markay isku mid yihiin, marka labadiina xusbiyadiinuna aragtidoodu aan cidna aanay kala saarin weli waxa aad tahay. Muuse waa la yaqaanaa wuxuu galay iyo wuxuu gudo. 7 sanood buu dalka joogay. Ninka noocaasa inaan dad shukaansadaba uma baahniba. Waryaala Soomaali Maxamedey, ninkii Muuse u codaynaya miidaan waasac waa kaa 7 sannadood oo soo socdana waad garanaysaa noloshaada waad aragtay. Anigu waxaa 7 sannadood oo ka 5 sannadood oo ka duwan ayaan ku hayaa ama system nooc kale ah baa ku hayo oo aad hore u arag. Choiceka adigaa leh, idinkaa leh, anigu idin baryi maayo. Haddii kale aakhirada soo daadeg, I don't care, anigu waxa igaga maqan ma jirto. Laakiin soo barya, soo soo waxaan maqli jirnay Soo meerayso dadkii yaa la waxsiiyey waxdii Burco ma jiro.
Adeero, waxaad kaloo ka warantaa nimankii reer Daahir ee lahaa ina Kaahin baa musharaxana u sharaxdee.
Laa ilaaha illa Allah, kuwaas
Nimankii bohonka watay, bohonka, nimankii bohonka watay, loobiga siyaasadda Habarawal.
Midda kale, caqliyan ma aaminsanaa ni horta waxaan nimanka reer Daahir waxay yay ismoodeen horta marka ugu horeysa.
Dee waataan la yaabanahay.
Inankahay Somalilandna kama shaqaynayo, Habar Jeclana kama iibsamayo.
Waa run.
Taariikhdeediina waxa la yidhahda SNM Muuse ugu dambeeyey, Muuse iyo Mujaahid iyo SNM iyo kaadi baan soo cabay iyo xaar baan cunay, intuba Muuse ku dhammaadeen sheekadaasi.
Way xidhan.
Waxaa la gelayaa qarni siyaasi ninka jabhadka ah laga xanaaqo, waayo jabhadkani 30 sannadood ayuu dalka baabi'iyey. Jabhad caqli dambe oo yaala ma jirto. Ninkan ina Kaahinana walaahi Muuse ayuu kasii daran yahay, waayo Muuse isagaaba moogtahay macagaga ahaa oo wax walba isagaaba meel buu ragga iskaga xidhay, laakiin kan maqaaxi iska furan bay noqonaysaa oo any minute la shidanayo, cidda doontaaba shidanayo. Muu markaa ina Kaahin oo madaxweynaha marka la keeno la waraysto muxuu kugu jawaabaya? U a u a u a. De wax kala ninka dhan ee halkaa la soo fadhiistay ninkaas marka wuxuu ku fiican yahay isagu inaanu hadal, kursi la fadhiisiyo, go'shaala lagu xidho, koofiyad loo xidho, macawistiisa, shaarkiisa, ninkaa weyn halkaa la yidhahdo Maxamed Kaahin halkaasuu fadhiya, aan laakiin mikrofoonka loo dhiibin. Laakiin waxa ugu intaa ilaa ragga wadan kala barataay, ragga qaar baa mikrofoonka ku fiican oo hore ninkan xagga hore soo fadhiisiya. Ragga qaarkood waxaad odhanaysaa, war nin weyn ha lagu moodo, ha lagala baqee dee odayaashii halkaa adigu hanoo ha hadlina, aamus, ilaah baa ku dhaaray.
Dee adeero, adigaa ku haystee. Niman baanu isqabsanna. Mid yaraan adeer u ahay oo say wallaahi ah oo 300 pounds oo dee marku aan ruugga ugu dhacayo ruugga yaan ka haysta. Ha hadlin baan ku idhi. Ma garanaysaa?
Waa runtii, ha.
Wuxuu isku darsaday say wallaahinimo iyo carab la'aan. Gawdhe. Waa nin madow oo xoog weyn, waan isdhinac dhigay uun. Nimankiina kaadi, nimankiina kaadi iyo xaal wax u eg baa ka yimi. Ya weli wado wadaadeer.
Warriyo de waxaan aqoontan adduunka waa la kala gataa. Iminka dadkan washaraanka mid baan kuu sheegayaa. Ragga qaar baa markay business meetingka samaynaya oo isagoo xaas leh oo aan samayn duty samaynaya, de duty ma samaynayo. Mee xafiisyadan iyo kambaniyada escort baad la hadlaysa.
Waa gartay.
Nima shirkada kambaniga Toyota ayaan CEO-giisa la kulmaysaa, secretariga ayaad kiraysanaysaa, gabadh Kanadiyaana oo joog leh waa lagu tilmaama, waa lagu sheegayaa nooceed rabta, mid baloonda ah oo joogeedu caynkaa tahay oo dhex yar oo labis ku fiican. Markaasaa buug dhan baa lagu keenaya, lagu leeya waa kaa, intaasay da-da, intaasay tahay, intaasay luuqada ku kala hadashaa. Mid baa dooranaysaa, secretariga kuu noqonaysaa. Dhinacan waxay ku haddii aad ka isku raacaysaan oo kale, mararka qaarkood businesska cashay noqota restaurantka. Mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay ninkaas kambanigiisu wuxuu soo kaxaysanaya xaaskiisu soo kaxaysanaya ama fiyansaheeda. Marka mid baad sii kaxaysanaysaa oo aad marketkaaga ila businesskaagaad iibinaysaa. Hadda eeg, marka adduunku waa sidaa. Inaguba ragga intan war hebel inoogu yeedha.
Wallahi waa.
Markaas oday baa laga soo adigoo hadalka inoo hay. Marka ninka leeda ina Kaahin waa noocaas la kaxaysto ee meelaha la fadhiisiiyo. Laakiin mikrofoonka haddii loo dhiibo waa hu hu ha bro. Hadda eeg waxa uu ku hadlayo.
Shabaab baanu aragnay, lixina caynkanaan ka soo maqalay. Waxaa inaato inatay
Maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye?
Maxaan ku idhaahdaa inaad ninkaasoo madaxweynaha oo ay rag isgelayaan oo maxaa la yidhahdaa, mujrimkii Muuse waxaa loo jiray Ismaaciil Cumar Gelina hoos fadhiyo, qoslaayo, Xasan Sheekhna uu dilaal ka yahay, inaan beri hore kala goosanayaan de gebigiisuba. Ya isagoo soo taagan, waar maxaad ka keentay? U a u ya waar nimanka maxaad kusoo sheegteen? U a u a ila wax kale keeni maaye. Markaa horta ninkaa ina Kaahin waxaad ka sii liitaa inaad wax kalaba ayaan ma jirto. Nimankii reer Daahir warriba nimanka waxa weeye de halkaasay marayso, waa ka daacad, waa ka daacad, wax loo bedelana ma laha. Hadda ma fahamtay? Marka anigu waxaan isleeyahay haddii la eego si walba loo eego doorkan, haddiiba doorasho waa dhaci, laakiin doorashadu maaha doorasho ay Somaliland ama Isaaq
Mahadin doono, mahadin doono dheh.
No, no, no.
Nalama mahadinayo.
Waa la isku waa dhici kar, waa u daran tahay. Haddii la yidhaahdo maxkamad baa la digeenaya, dalka iyo dadkana waa u daran tahay. Haddii dib war si walba ururada soo baxaya ayay laftigooda mixnad yar ma yaraysanayaan. Munaafaqad balaayo kuwii qaylinaya lahaa, haddii ay sidaa noqoto.